Siyaarada 123aad ee Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdalla Al-Shaashi oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo ahaa sheekh beledkii gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaarada 123aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaanno, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Jaylaani Nuur Wiikar, culimaa'udiin, qurbajoog iyo kumanaan kun oo qof oo isugu yimi ka qaybgalka siyaarada 123aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Xerta iyo culimaa'udiinka ayaa si kooxo kooxo ah bannaanka masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee ku yaalla degmada Warta Nabadda ugu soo bandhigay digri. Sheekh Suufi waxa uu ahaa sheekh ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka, waxaana in badan uu ku gacan sayray dalabyo ugu yimid gumaystihii Talyaaniga, isagoona faafin jiray diinta Islaamka. Wasiirkii hore ee diintii Awqaafta Cabduqaadir Baqdaadi iyo Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda diintii Awqaafta Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo sifooyinkii wanaagsanaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, iyagoona ka hadlay siyaarada 123aad ee maanta lagu qabtay Muqdisho.
Waa munaasabad sharaf iyo cizi badan. Waa maalin aan xusayno saalix saalixiinta ka mid ah, ayna soo degayso naxariis Ilaahay raxmaddiisa. Waxay salafkii odhan jireen: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma wa cinda dikri illaahi yanzilu ridaa. Marka saalixiinta la xusayo ayaa naxariista Ilaahay ay soo degtaa. Marka Ilaahay la xusayana, dikriga Ilaahay marka la hayana, ridaha Ilaahay raalli noqoshadiisa ayaa soo degta. Maanta waxaan xusaynaa oo aan halkan u joognaa munaasabad ku aadan wafaadkii sheekheennii qaaliga ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Sayiddii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu ahaa min kibaari awliyaa illaahi, owliyada Ilaahay ragga ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wadiifo allaala iyo wadiifadii Ilaahay loogu dhowaan lahaayoo dhan baa ku kulmay. Wuxuu ahaa daakiran lilaahi tacaala, oo acmaasha kuwa ugu fadli badan oo dikriga Ilaahay buu ku sifaysnaa. Muxib buu ahaayo Ilaahay buu jeclaa subxaana wa tacaala, rasuulkiisuu jeclaayo. Waad garanaysaan waxa qasaa'id uu ku allifay fii madxihi sala allahu calayhi wasalam iyo siirada rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayhi keligeed, qasiido aad u dheer oo aad u qiimo badan inuu sheekhu uu ka allifay. Owliyada Ilaahay buu jeclaa oo hadda ammaantuu ammaanay waad garanaysaan.
Shiikha marka ugu horraysa wuxuu ahay dariiqada Qaadiriyada, wuxuu ka qaatay dariiqada Qaadiriyada shiikhiisii Sheikh Uways Alqaadiriya iyuu ka qaatay. Laakiin waxbarashadiisu waxay ahayd magaalada Warshiikh oo shiikhiisii Sheikh Abikar Mixlaar oo cilmiga uga soo bartay. Kabacdina dariiqadii iyo diintii labadiba asagaa isla faafiyey, waxaana lagu magacaabay Shaykhulbanaadir. Asagaa lagu ogaay magaaladan inuu shiikh u ahaado ou tacliimiyo, kabacdina ummadda Soomaaliyeed ou diinta u gudbiyo. Cilmigii Sheikh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Soomaaliya oo dhammuu ku faafay. Wuxuu ahay mu'allafaadna waa u sameeyey. Kitaabkii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga akhriyey waa kan shiikha, wardigiisii iyo salligiisii iyo tawxiidkiisii asagay ku qoran yihiin.
Sheekh Abuukar Jaylaani, wasiiru dowlaha diintii Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diintii Awqaafta Shariif Saalax ayaa ka hadlay taariikhdii iyo sifooyinkii wanaagsanaa ee diin faafinta ee ku aadan Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo maanta siyaarada 123aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.
Maxabbada intaa isugu qabtaan oo halkaas isugu imaadeen waa jaceylka Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam iyo sheekhiisa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Suufi. Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdullaahi rasuulkuu jeclaa, wuxuu bilaabay inuu baro sida rasuulka dadka ay u jeclaadaan iyo Ilaahayooda.
Waddada Ilaahay loogu tago maxay tahay marka? Hadda inteena meesha isugu timid, haddaa mid ka mid ah la geeyo library-ga adduunka ugu weyn lagu barto caafimaadka, dakhtar ma noqonaysid. Waxaad u baahan tahay brofesoorku bara sida dakhtar loo noqdo. Haddaad rabto inaad diinta Ilaahay qabsato, rasuulka waddadiisa qabsato, kuwa kaa horeeyo yaqaana inaad la sheekaysta waa way cabsida ku badan tahay. Waxaa jira kuwa Ilaahay sheegtay inay jecel yihiin, kuwana Ilaahay inay yaqaanaan, laakiin waa yar yihiin kuwaas. Kuwa Ilaahay yaqaana markay dacwadooda soo baxdo, wadnahaaga bay gaaraysaa.
Ilaahagiina soo waafajiyey inaan inta isugu imaano ziyaarta sheekheena jaliilka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Assuufi Ashaashiyi, oo ahaa min sulaalati Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, asaxaabiy aljaliil, silsiladiisa ama sulaaladiis ka mid ahaa. Ilaahagii nagu kulmiyey, alxamdulilah uma alxamdu lilah. Waxaa mahad Ilaahay ah dad badan oo aysan ka soo qaybgalin kulankan diiniga ayaa jira. Markii Ilaahgiina waafajiyey ayaa alxamdu lilah. Tan waxay muujinay Sheekh Cabdiraxmaan raxmatullaahi calayhi raxmat alabraar inuu ahaa awliyada Ilaahay ee Ilaahay uu jeclaa. Xadiidkii nabiga siduu ku yidhi, qofku hadduu Ilaahay jeclaado, adduunkana waxaa loo soo bandhigaa. Koow, Ilaahay wuxuu u bandhigaa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil, ninkan anaa jeclaaday, adina jeclaa weligaan. Malakul Jibriilaa jeclaanaaye. Kadib Ilaahay malaa'ikaturaxmaan ayuu u bandhigaa. Maxaa lahay? Way jeclaanayaan. Kadib ayaa ahlul ardiga loo soo dejinaa. Marka intaan oo qof oo kumaanka qof ah, qof beese la soo siiyey ama qof la soo qasbay ma jirta. Waxay ku yimaadeen maxabbada ay u qabaan awliyada Ilaahay iyo maxabbada ay u qabaan dadka muxibiinta ah ayay ku yimaadeen.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Abiikar, islamarkaana isku soo dabiriday siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee 103aad, ayaa dhankiisa ka warramay goobta.
Maanta 123 sana ka soo wareegatay Sheekh Suufi. Sidaas bay u socotaa, sanada ay istaagtay male. Ilaahay waxaa uu baryaynaa waddanka inuu ku dejiyo. Sheekha waxa lagu ammaanay, say culammadii ugu horreysay ii sheegeen, waxa ay sheegeen waxa waaye cilmiga. Sheekh Uweys ayaa yidhi, "Sheekhow, maxaan kugu inaan ku ammaanaan rabaa." Sheekha wuxuu yidhi, "Cilmiga igu ammaan." Sheekh Uweys wuxuu yidhi, "Bixaaji Suufi caalim alcalaama almantiqa walmaliix walmacaaliya." Sheekh Qaasim wuxuu yidhi, "Ilaahay tuqsalna wanaxwin wasarfin wamantiqa walmaliixi walxadiisi walbadiic walmacaali walbadiici wacaruudin wabayaanin." Wax ka dhiman ma jiraan. Laa taqis bisheekh Suufi. Haddii la yidhahdo Sheekh Suufi laga sheekeynaa, maalin iyo bil iyo sanadna waa soconaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jidkou maray Ilaahay inuu namar siiyo.
Ugu dambayntiina siyaarada 123aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka duceeyey Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxuudiin Sheekh Alqaadiriya iyo Xaaji Imaam Suufi.
Axbaab kiraam, insha Allahu ijaasadan sheekhayna aw Sheekh Weys bin Maxamed Alqaadiriya ayaa ka bilaabay halkan ziyaaradii sheekhayna Sheekh Suufi. Sheekh Suufi ayaa 2 sano horeeyey sida taariikhda ku qoran. 2 sano asaa horeeyey. Aw Sheekh Weysaa 2 sano ziyaartay sheekhayna Sheekh Suufi. Ijaasadanna taas waaye, insha Allahu tacaala. Ma aha aniga. Jazaakum Allahu khayran. Faatax heer Sheekh Suufi dhammaan Ilaahay cizigooda iyo sharafkooda Ilaahay ziyaadiyo.
Ilaahow, awal waxaan kaa tuugni ducadayni iyo ducadii malaa'igta. Ilaahu kulmi. Ilaahu adduun maxaan dhulkan kaa tuugni samadka ajiib. Ilaahu aamiintayntii malaa'igta kulmi. Ilaahu aamiintayntii malaa'igta kulmi. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro, kheyrkaaga ma tuugayne. Rabbiyow Raxmaanow, caawaha jumcaha soo galayso yaa Ilaahow noo kaalmay, adaa noo kaalmay kartaa, kariimkeeyow. مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمات طه لا تقطع رجانا يا الله.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.